Qabta maxaa la yidhaahdaa 15,000 baanu bixinaynaa. Maxaa dhacay niyow?
Heer sare xaguu joogaa?
Heer sare xaguu jooga isagoo dawaca yar wata waxa la isagay dawacadiisaba qofka soo qabto 15 baanu bixinaynaa.
La soo qabtay, xaguu joogaa heer sare? La soo
War meela socotaa? Dee markaa anigu waan
Waayo. Waa meel dadka waxaa yidhi maxay ahaayeen?
dee maxaa yidhi dowladda argagixisada hay. Dee bal adba
Markaa heer sare muxuu ku sameeyey qolada argagixisada?
Yaa.
Markaa moqol bay ka hadlayeen oo ay leeyihiin mise TV-ga soo istaageen?
Dee mee TV-giisa soo taagan haddaan kuu soo dirayaa sug. SSB da dee waa maxay SSB da seete dawacada ku qoran tahay waa 15 la duldhiga.
Waa nuuca biyo
Dee way adkaatay, waan yaabo ninkii heer saro madaxiisa 15 lala raadinayo muxuu sameeyey baan sii talow niyow.
Waayo. Ma habar jeclaa ma habar gaariga habar jeclaa shan iyo toban kun la dhigay mise heer sare shakhsiyadiisa la dhiga?
Oo kaale SSC markaa maxay samaynaysaa SSC? Hadalkii wuu go'ay.
Waa dee caafow noo jawaabtay.
Hadda ninkan
Hada waa hada.
Ya.
Baan hada ku bixinaynaa kawdhi. Hadina waxay ku leedahay 30 bixinaynaa iyo gabadh. Yaa niyow hay waxa ma fahantid dee inaadan maanta islaami baa ku dhagatiray baan u malaynaya.
Markaa inaad haadu waa yar haadu waa yar. War caafi may maraysaa? Waay.
Waa ku salaamay gudoomiye. Waar way maqlaysaa libax? Waar waan dhowahay, waan dhowahay.
Waa kaa qadayana soo dhow.
Waan dhowahay libax, waan dhowahay.
Diisa aa gorgor soo dhow.
Islaanta yar meeshaa soo saartay argixisada dee Laascaanood awalba way ku gedi jirtay alaabtaa mogta. Hadda xaggaasay la aadiyey.
Inaad Fahimo Quuje, inaad Fahimo Quuje tuugnimada lagu soo qabtay iyada yar Rayaan Bajaaj maxkamadda dalka Kenya xukuntay 10 10 sano xadhiga baa loo dhiibay. Dahab iyo lacag bay naa ka xadeen, mindina way geliyeen, ma garan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War waa filaynay, waa filaynay, waa filaynay. Weli anigu waxaan moodayeyba alaabta.
Dee waa meesha mala meesha Lascaanood bay moodayaan bal sii daaya.
Waar alaabtii kalean anigu moodayeybe ay Laascaanood ku gedi jirtay xashiishkii iyo qurunkii ma hawl kalaa.
Haa haa, inaad waa hawl kale, waa hawl kale. Lacag iyo dahab bay dhaceen naagahan iyo markaa way xidhan yihiin. Inaad maxkamaduna saakay xukuntay 10 10 sano xadhiga baa loo dhiibay. Dee qolada huwanta way astur bay islahayd laakiin Twitter.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal hore aynu hore ugu sii soconno topigaas. Wali.
Oo kaale sheekada iga dabageeniyo waxaan ku weydiiyey ma SSC baa sheekada waxa ku xukumaysa mise qolada kale SSB?
Sanka waa macnaha gabadha meesha gabdhaha meeshaa saaran baynu aynu ka warramaynaa oo
Ah, imika waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay.
Gabdhuhu War heerdhe heer saro waan soo noqday kowdhe.
saantii horeysay dee.
May maqlaysaan?
Waa lagu maqlayaa sii daa baan dhahay.
War may maqashaan aniga iminka?
War waa lagu maqlaaya, sii daa.
Haa.
Dee arrinta maxaa la horta arrintan gabdhaha anigu lama socdo. Maxaa la halkan kuu saaranoo dee midha way gaajoodeena waxba way waayeen waxbay xadeen baa laga yaabaa. Taasi waa taa waan iska dhaaf ha.
Maya maya. Ah, ku dhaaf, ku dhaaf, halkaa ku dhaaf.
Haa.
Ah, gaajo isku leenayeen.
Marka
Ah.
marka tan aan kuu sheegaya waxa weeye qoladii Dhulbahanta intii meelisi soo taagtay reer Buuhoodlaha waxay yidhaahdeen qofkaanu aragno maxaa la yidhaha reer Qurulguda ama Habar Jeclaba ah maxaa la ama geela wato ama saca lo'a wato ama adhe a wato ama gaadhe a wato qofkii aanu aragnay qabanno isagoo meelaha maraya 15 baanu siinaynaa qofka noo soo qabta 15,000. War mayla socotaa ilmaada reyaal?
Waa haynaa waxaan samaynaynaa.
Haa, dabeeto dee haa nimankii waxa masaxayba afcas baa masaxdayba inaa niito yar afcas waa balaayaba.
Qaar cirkay u calaamadsee nimankaasi meesha uma soo dhawaan karaan nimanka iyo dawacadaas toona uma soo dhawaan karaan.
Yaa. Mee waan fahansanahay inaad eegtay waan fahansanahay anigu ninkii heer sare waar daya qofkan wax istaaray waa kee inaad eeg qofka shaqaynaya.
War yaa shaqaynaya?
Waa maxaa dhacay? Maxaa dhacay dee? Maxaa dhacay? Sii daaya hadal. Waa maxaa Yaasmiin, Yaasmiin, bal soo dhawow.
Inaadeer, waan dhawahay, laakiin waan cadhooday dee. Qof dhan oo weyn oo naag weyn u cod eegoo adduunyo dhan caaytamaysa unbaan u soo galay. Kuta tuugada habaryaar baad u tahay. Mana aqaanba meelay ka socdaan iyo meelay ka yimaadeen tuugtu. Ma lay maqlayaa? May maqlaysaa, inaadeer?
Inaan haa, waa si wanaagsan baan kuu maqlay.
Haa. Inaadeer, waxaan soo galay meeshaada una way iga soo daba gashay, mise iyadaaba ku jirtayba oo waxaan maqlay in iyadoo le dee habaryaar baa waa habaryarahood.
Haa.
Nin dhan oo qof dhan baad meeshiisa intaad soo gashay aad dad dhan caayaysaayo sheekh iyo shariif bale. Laa reer miyi baa tahay, orod baan ku idhi. Day waxadaana dee ma habaryaar baan una wixii xunba xaawaale. Maan ka helin runtii, in adeer, anigu ma jeclin in qofka dhaliilaha imika hablahaas wax qaladay sameeyeen in lagu socdo waan jecelahay, in la yidhaahdo qalad bay.
Waayo.
Waa dhilooyin.
Waayo, waa ma garan.
Yaa adigu malaha mabaad jooginba, malaha waad cuntaynaysaanu malayna, waad naga yara baxday. Maad joogin.
Walaal, haa, waa soo yaro noqonayay.
Dee soo naga isku wada caddaana, inan kalena way joogtaa, cadhadii bay baxda. Inaad adigu joogtay muudaysay waa reer walaalo.
Waayo, maxay ka sheekeyn doonaan?
Wayna cayday Dee dhilooyin baa tiri, saaq weeyaan bay tiri, naagahan waa xaday, habaryartoodna way ka keeneen. Hadday Daarood yihiin, Isaaq baa dhalay, Iidoor baa dhalay. Iidoorkuna wuxuu ahaa naag la kufsaday, wuxuu ku yimid naag cadhaysan baabay ahayd. Markiiba waxay nala soo gashay Iidoor wuxuu ku yimid yuhuudiyad cadhaysan, nin yuhuudiya garciyo, markaasuu Iidoor u bixiyay. Jaw kana ma ii dambaysa.
Waayo.
Marka waxyaabaha qaarkood waa qalad wahayaan.
Waayo, marka maxay ka sheekeynaysaa?
Waxay ka sheekeynaysa ayaa garanaya siday u joogtay noo soo gashay unbay tiri dee naaguhu waa naaga ii doordhalayoo habaryarahood baa dhilooyin ahaa. What umaan idhi, maxaa dhacayna uma waa ii doorno dhilooyina. Dhilooyin uga tii shaqaysataa waa dhile eh. Halkiiba dee lagu kala yaaco, wabay cadhoodeenba dadka qaarkood. Dadka qaarkood wabay naga yaaceenba.